Wallahi waxaan kuu sheegi lahaa aabba kole intaan aan ku raadinaye weligay hal mar lugteedana meel ma dhigan qur'aan ama wixii ehel oo meesha ku dhow wadiiskooda ii raadiya aan dhahaye. Marka waxaan dhihi lahaa haddii muuqaalkayga aad daawato adi aa nooshahay, waxaan ku dhihi lahaa iiga soo jawaab meesha.
Aabbaha waayahay. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka codsan lahayd maadaama aad tahay gabar aabeed ka maqan yahay?
Dadka Soomaalida waxaan ka codsan lahaa inay garab istaagaan aabbahay ila raadiyaan wixii tabar oo kaalmo igu kaalmeyn karaan, yacni oo raadis aabba dhinaciis ay tahay inay ila garab istaagaan.
Gabadhan Soomaaliyeed waxay la ilmeynayso waa ayada oo maanta aabbaheed aan meel ku ogeyn. Waa dumar. Hooyadeed way geeriyootay. Aabbana nolol iyo geeri meel kuma sheegto. Haddii aad aabbaha aqoonin meeshuu jiro, hooyadana ay geeriyootay, gabarh Soomaaliyeedna aad tahay amba qof dumar aad tahayna, waad dareemi kartaa xanuunka qalbigaaga ku gadaaman. Taas ayay ilmadu goba uga leedahay ee muuqaalku sheergareeya.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helayso nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, muuqaalkaana waa muuqaalkaagii haddii aad jeceshahay garab istaagga, caawinaadda iyo gurmadka walaalaha Soomaaliyeed ee dadka ay ka maqan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanaynaa in muuqaalka aad sheergarayso oo aad meelo fog gaarsiiso. Soo dhowo walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Nuurto Manuur Jabriir.
Nuurto, intee degan tahay?
Waxaan deganahay Madiina Dabakaay Madow.
Aan nooga timid.
Haa.
Meeqa saa jirtaa?
Waxaan jiraa 22 sano.
22 sanaa jirtaa.
Haa.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir.
Sax.
Nuurto, yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Aabbahay iga maqan.
Aabbaha adi ku dhalay?
Haa.
Magaciisa noo sheeg.
Manuur Jabriir.
Hooyadaa magaceed?
Muno.
Muno?
Nuur.
Muno Nuur. Hooyadaa ma nooshahay?
Maya.
Aabbahaana waa raadinaysaa?
Aabbahay waa noo, haa, aabbahay raadin waayo, hooyaday waa dhimatay.
Waa yahay. Yaa la nooshahay hadda?
Hadda waxaa la noolahay walaalihii la noolahay.
Walaalaha la nooshahay.
Haa.
Aabbaha adiga mooye carruur kale u dhala ma jirtaa?
Way jirtaa, haa.
See kuweysa aabbaha?
Aabbahay wuxuu aaday Sacuudi, shaqo u aaday Sacuudi ku shaqeynaya. Kabacdi shaqadaasi markaas uu joogay waxaa iska lahaa oo ka shaqeynaya nin oo Suudaan ah. Shaqada markoo tagay ninkii Suudaanka wuu baxay, wuxuu yidhi fasaxaan aadaa, intaa fasaxaan ka maqana shaqadan ka sii shaqeysa. Asana shaqa la'aan oo ahaa meesha awal ugu horeysa oo ku dhacay ahayd. Bas adiga xoogaa 5 bilood camal oo meesha oo ka shaqeeyay. Kabacdi ninkii Suudaanka oo soo noqday, ninkii Carabka ahaa wuxuu dhahay ani laba qof lacag ma siin kari, hal qof le inaa ii joogo waaye, labadiina marka is xaliya, hal qof inoo baxa waaye. Marka aabbo wuxuu dhahay aniga gadaal ka imaaday, ninkaana shaqada awalba iska lahaay, aniga waxa la ii dhiibta le ahaay, haddana anaa baxay, anaa shaqo raadsanaya. Sidii marka shaqadaas ugu tagay.
Haye.
Wuxuu oo ka shaqeynayay meesha ase oo joogay waxay ahayd taslii. Wuxuu shaqo ka helay oo wiilal oo si adeero u yahay oo ay joogaan Waada Dawaasir. Wiilasha waxay dhaheen adeer miyaha inta noo imaba, anagaa shaqo kuu raadinayne. Wuxuu u socday Waada Dawaasir u socday. Tasliyoo ka tagaya. Marka taslii iyo Waada Dawaasir inta u dhaxeyso aa lagu waayay ase. Asoo meesha socdo oo meel saxaro oo socdo aa wiilasha soo waceen, waxay dhaheen adeer miyaha ma soo lugeynaysaa ama taxi soo raacay? Maya, taxi ma soo raacaya, nin ogaadeen aa isla soconaa, ninkaas asana shaqo doon uu yahay, anigaas soo raacayna waay. Waxay dhaheen saas maani ha soo lugeyna, baawur soo raac. Maya, baawur ma soo raacaya, waa soo lugeynaa. Haye, taleefanka markaas ugu dambeysay, marka markii dambe oo loogu celiyey waa lagu waayay.
Aabbaha sharci buu haystay bis sharci la'aan ahaa?
Ma sharci la'aan u ahay, qof oo tahriib ku gala ahay.
Ha. Waa yahay.
Tahriib oo ku galay.
Markaas meequu joogaa Sacuudiga?
Sacuudi 2016da dhammaadkeeda baxay, 2017da bishii lixaad ay ahayd. Xilliga oo hadda ase noogu war dambeysay oo joogay.
Waa gartay.
Yacni soonay ahayd 2017da bishii lixaad soonay ahayd. Ani xataa waxaan dhahay aaba haddaa bixina soon soon waaye miska joogtido. Marka wuxuu dhahay soonkaa dhammaysanaa furunkaa baxaa.
Maalintii ciida maalin saddexaadeeda uu baxay asi.
Intaas kadib maxaa dhacay marka?
Walaa intaas kadib misii maanta meeshii lagu waayaba. Yani taleefankii haddii la dirana, yani taleefon dhacay oo shaqeynaya ma ahan. Wiilasha ay soo waceen, aaba war ma ka heesaa? Ee markoo soo baxa igu war dambeysay, idinka iga kee dambeyseen waay. Ee anaga markaan la hadalnin ninkaana nin ogaadana isla soconaa oo dhahay taxi soo raacan, waa naga diiday. Marka taleefanka markii dambe ugu celinina waxay taleefanka wuu xiran yahay, ma shaqeynayo. Waxaan dhahay marka saa ku raadisiinba idinkaa meel isla joogtiina, waxaan dhahay ani ma raadin kari, raadi walba. Haye soo dhahan, walaahi maalintii subaxii 4 saac u baxay ilaa iyo maalinteeda kale taleefanka waa lagu celcelinaya, lagu shaqeyn waayo.
Hadda meequu aabbaha maqan yahay?
7 sano.
Wax badan waa 7 sano. 7 sano oo aabba maqan yahay, maxaa is dhahdeen marka? Maxaa ku fikirteen?
Wallahi waxaan ku fikirna malan, yani dad oo hadda oo meesha joogo oo Sacuudiga joogo oo qaraabada ay yihiin, dad oo waxaa jira oo tageen isbitaalada iyo dad oo waxaa jiraan xabsiyaad ee tageen ay kusoo waayeen. Yani markii dambe waxay dhaheen yani waxba ma lahan, ma qaban karno.
Waa ka xunnahay. Dad oo ehela oo xagga joogaa raadiyey.
Haa. Waxay tageen isbitaalada tageen, way kasoo fiireen, way soo waayeen. Waxay tageen xabsiyada tageen, way kasoo waayeen. Marka waxay dhaheen la og.
Aab marka hore makula soo xiriiri jiray oo makula hadli jiray?
Haa, haa, si fiican. Si fiican, mar walba isla hadli jirna.
Sax. Laakiin markaan waa weysay.
Haa.
Waa dhib ma lahan. Tishkan qaado. Dad badanaa jira oo Sacuudiga aaday amba u safray amba la waayay way jiraan.
Haa.
Dad badan oo shaqooyin gobollaa aaday amba qaryooyin aaday oo dib laga helna way jiraan oo baafin aan u samaynay.
Sax.
Aabbaha haddii uu nool yahay ee muuqaalkan uu daawado, maxaa u sheegi lahayd?
Wallahi waxaan kuu sheegi lahaa aaba kule intaan aan ku raadinaye weligay hal mar lugteedana meel ma dhigan qur'aan ama wixii ehel oo meesha ku dhow wadiiskooda ii raadiya aan dhahaye. Marka waxaan dhihi lahaa haddii muuqaalkayga aad daawato adi aa nooshahay, waxaan ku dhihi lahaa iiga soo jawaab meesha.
Aabbaha. Waayahay. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka codsan lahayd maadaama aad tahay gabar aabeed ka maqan yahay?
Dadka Soomaalida waxaan ka codsan lahaa inay garab istaagaan aabbahay ila raadiyaan wixii tabar oo kaalmo igu kaalmeyn karaan, yacni oo raadis aabba dhinaciis ay tahay inay ila garab istaagaan.
Waayahay. Soomaalida marka dalka ay ka baxaan oo qurbaha ay tagaan si qabiil qabiil ay isku aqoonsadaan. Aabbaha Soomaali oo kaa qabiilkiisa?
Aabahey waxaa waay Juuraan.
Juuraan waaye.
Haa.
Hooyadaana?
Idana Juuraan le waay.
Juuraan le waaye.
Haa.
Aabbaha xaask ma lahaa markaas la weynayay, xaaladiisa ahayd?
Xaas ma lahaaya?
Haa.
Haa, wuu lahaa xaaskiisa, hadda way joogtaa.
Way joogtaa.
Haa.
Ciyaal la joogay?
Ilaa ciyaalaa jooga, shan ciyaalaa joogto ani iga yar yar.
Haa.
Hal wiilna waa iga weyn yahay, ani wiilka iga weynaa kusoo xigaa. Inta kale way iga yar yihiin.
Marka dhammaantiin waad isku ogtihiin baadigoobka aabe.
Si fiican, haa. Kulli wixii ehel wixii qaraabe kulli isku ognaa.
Waayahay. Mar kale intii Sacuudi aabbe uu ku maqnaa wax raadin oo aa samaysay ma jireen?
Yacni raadin oo barnaamij ahaan ah mise raadin oo yacni oo dad wadiina?
Dhan kastaba ma la raadiyey?
Wallahi barnaamij adaa mar badan ku raadiyey, waan ii suurtogeli weyse aan ku waaye. Tan kalena yacni qof oo ehel oo Sacuudi joog raadi dhah mooge, inta kale yacni Soomaali dhexdeeda maya.
Sacuudi ma tagtay wilaade?
Maya.
Haa.
Sacuudi asala mar walba shaqo u aadi jiray.
Hadda adiga xaas maa tahay mise?
Haa.
Xaasaa tahay.
Haa.
Saygaaga u sheegtay in dad ay kaa maqan yihiin oo maaragtay aabbo uu maqan yahay oo baadigoobaysid.
Wuu ogyahay, wuu ogyahay, haa.
Waa uu ku ogol yahay.
Sax.
Waa yahay. Aabbaha muddada uu maqan yahay 7 sano waa muddo fog waaye. Sacuudiga waa iska dhibaato badan tahay. Familki markii aabba 7 sano uu maqan yahay la yiri maxay ku fikireen, maxay dhaheen?
Wallahi qofba si uu fikiraa, laakiin qof hadda wuxuu leeyahay wuu nool yahay, qofna wuxuu leeyahay wuu dhintay. Qof hadda oo noolaan lahaa yacni intaan dhan ma aamuslaan lahayn, dadka qaar saasay dhahaan. Qaarna waxay leeyihiin laga yaabaa yacni inuu meel cariiri ku jiro ama meel oo jahdab inay ku wareersan tahay, yacni ama meel kusoo wactamo oo meel wax ka raadiyo oo bala'san yahay laga yaabaa. Labada dhinac haddii la fiiriyo, qof wuxuu leeyahay yacni inuu waashtay ama inuu meel dad kula soo xiriiro oo la'san yahay jahdab ay ku dhunsan tahay ama inuu dhintay.
Wax xaqiiq lama hayo laakiin.
Maya.
Waa yahay. Aabbaha haddii la helo si lagula soo xiriiro, mar kale magaciisa oo dhammaystiran noogu celi.
Manuur Jibriil.
Manuur Jibriil.
Haa.
Waa yahay.
Aabbaha hooyadiis iyo familkiisii ma joogaan?
Maya, kulli soo yarar ay dhinteen.
Soo yara dhinteen.
Walaalihiisaa jooga, laakiin walaalkiis ka weynaa jooga iyo walaashiisa aa joogaana ka weyn.
Aabbaha deegaankii laga yiqiinuu degnaa Muqdisho intay ahayd?
Maya, asi Buur Xakaba waa.
Buurhaka buu ka yimid.
Waa weli gobol sii ah, baadiyaha ah.
Wuu ka imaaday.
Haa, Xamar aan lee degan.
Waa yahay. Haddaba cid kastoo aabbaha aqoonsato amba xog aabbaha ku aadan hayso, maxaa ka codsan lahayd? Aabba waxaa jiri kara dad meesha ugu dambeysay ogaa, dad la socday, dad og aabba xaaladiisii ugu dambeysay. Maxaa ka codsan lahayd dadka noocaas oo kale ah ee na daawanaya?
Inay ila soo xiriiraan oo yacni aabahey ii gor istaagaan oo ila raadiyaan.
Maxaa ka codsan lahayd?
Xiriir inay ila soo sameeyaan, haa.
Insha Allah waa jeclaan lahayn garab in lagu siiyo. Telephone number shaashada laguu qoro oo dadku kaala soo xiriiraan manoo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
9 85 10 80.
Haye. Haye. Marka loo celi faraha waxaa waaye?
9 85 10 80.
9 85 10 80.
Haa.
Lambarkaas mar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya, ku dhaca aabba saan waaye, aabba intuu ku jira, aabba xabsi noocaas, lacag keentay ka baxday. Waxaa loo baahan yahay inaad ka foojignaato oo dadkaas aysan ku marin habaabin ama been aysan kuu sheegin.
Okay.
Aad tirahdo haddii aabbo kale meel ku ognahay, aabba sawirkiisa tusiyoo kale, mar walba taxadir ah.
Haa. Insha Allah.
Wax kaloo intaas dheer oo maqnaanta aabbaha la xiriiro oo aad noo sheegaysa maa jiro?
Maya. Yani xogtiisa oo hadda kooban oo ani aan ka hayay hadda intaana kuu sheegay labaa.
Dhib ma lahan. Aabe waa la wey karaa, waan la heli karaa.
Sax waa. Tan hadda aan ka rajaynaa waa.
Laakiin
Yani dad badan hadda waxay dhahayaan yani intaan dhan ma noolo, yani wuu dhintay. Qofka haddoo noolaan lahaa, yani qof yani waa soo hadli lahaa ama akhbaarkiisa wixiisa aa la heli lahaa xogtiisa. Dadna waxay leeyihiin yani inuu iska noolo waa dhici kartaa oo meel cariiri ku jiro ama si ehel iyo wax ka raadi oo la'san yahayna waa laga yaabaa. Laakiin mar walba hamigeyga iyo qalbigeyga inuu nool yahay.
Horta qof markii la waayo, ma ogtaha wuu dhinta ma la dhihi karo.
Sax.
Bidiiniyan qofkaas wuu maqan yahaa lahaa.
Aha.
Xataa dhaxalka marka laga hadlaya, qofka marka la waayo, dadka lamidka ah ee walaalihiisa ee dhaxalka qaata markay dhammaadaan kadib aa la ogol dhaxalkiisa la qaata xitaa.
Haa.
Taas maxaa loo sameeyey? Qofkii geeri ma lagu ogo.
Okay.
Wuu noolaan karaa, wuu xirnaan karaa, wuu noolaan karaa, wuu waxbaa ka khaldami karo, waa noolaan karaa, wuu xanuunsanaan karaa, ama wuu dhiman karaa intaba. Laakiin marka haddii lagu weydiiyo aabbaha aawo lagu yiraahdo, waa maqan yahay leelada.
Waa maqan yahay.
Wuu dhintay waa marka xaqiiqayso oo ama dadkii duuga aad og tahay ama aad dugtay.
Sax waa.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegayso ay loobeys dii aysan jirin, waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo aabba xog ka helay.
Insha Allah.
Ya?
Tan niyadda jeceshahay aan rajaynayo waa insha Allah.
Ha, insha Allah. Dad badanaa jira wallahi oo abuuta camal u helay.
Wallah waa arko barnaamijka, waa daawadaa.
Ha.
Maalin walba waxaa soo gelisid waa arkaa.
Ha.
Marka insha Allah anana Ilaahay ii sahlo qalbiga iyo quluubta Ilaahay ii qaboojiyo.
Ma dhiman insha Allah. Ilaahay aamin, ducayso, inaa oyso ilin ay kaa imaatan waa ku nafisay mararka qaar. Nafisaada ku tahay. Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowmal qiyaamana jannatulfirdows alaclaa Ilaahay inuuna geeyo aniga, adiga iyo cid kasta oo garab istaagan samaysay, isla markaana qayb ka qaadatay qalbiyada bini'aadamka Soomaaliyeed ee murugsan farxad in la baadigoobto. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.